لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، يقول الله تبارك وتعالى: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، وسارعوا إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها السماوات والأرض أعدت للمتقين الذين ينفقون في السراء والضراء والكاظمين الغيظ والعافين عن الناس والله يحب المحسنين. والذين إذا فعلوا فاحشة أو ظلموا أنفسهم ذكروا الله فاستغفروا لذنوبهم ومن يغفر الذنوب إلا الله ولم يصروا على ما فعلوا وهم يعلمون. أولئك جزاؤهم مغفرة من ربهم وجنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها ونعم أجر العاملين. Cashirkan waa cashirkii 28aad, wuxuuna ka mid yahay cashiradii inoo socday kuna saabsanaa tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. 20 aayadood buu cashirku ka koobmaa. Aayadda 133 buu ka bilaabanaya, kana mida min suurati Aali Cimraan. Aayadda 152na waa ku egyahay min asuurati nafsiha, isla suurati Aali Cimraan kamida. Dhexda waxaynu kaga jirnay ghaswatu Uxud. Waxa aynu sheegnay ilaa 60 iyo dhowr aayadood ka bilaabato waid gadawta min ahlika tubawi'u lmu'miniina maqaacida lilqitaal wallahu samiicun caliim. Ilaa 60 iyo dhowr aayadood intaa ghaswatu Uxud baa laga hadlaya. Haddana tawjiihaad rabbaaniya iyo tarbiyo ilaah ummadda uu xaqa ku tarbiyeynayo ayaa ku dhex jirtay, iyadii bay markaa kamid tahay. Cashirkii hore waxaa u dambeysay in Eebbe subxaanahu casa wajal mu'miniinta ribada uu ka waaniyey: yaa ayuha aladiina aamanuu laa ta'kuluu ribaa adcaafa mudaacafatan wattaquu llaha lacalakum tuflixuun. Waxaynu tilmaanay ribada laba qaybood inay tahay, riba alfadli wa riba anasiya. Riba alfadli anwaac 6 ama 5 ayay ku timaadaa dahab marka lagu isku iibinayo, ama fidlo laysku iibinayo, ama timir iyo shaciir iyo buur iyo cunto laysku iibinayo. Waa inay ahaataa mithlan bimithlin wayadan biyadi, in labada shay markaa laisweydaarsanayo laislana ekaysto, aan meeshaana dayn gelin wey. Dhaqanka tacaamulka dahabka iyo fidlada bunuugtiiyo lacag wixii ku dhaqma shareecada inay waafajiyaan. Riba nasi'ana intii muslimka qofka miskiinka faqiirkaa dayn lagu yeesho, waktigii marka inta la gaaro uu bixin waayo dayntii, akhir wazid la yidhaah muddadii ma bixin karo dib iigu dhig, daynkiina wax ku darso. Labadiisa qayboodba wax banaan maaha. Wattaquu naara alatii uciddat lilkaafiriin, naartaa gaalada loo diyaariyey idinka mu'miniinta iska ilaaliyo. Sida naar laysaga ilaaliyo waynu sheegnay, waa imtithaalu lawaamir waijtinaabi nawaahi, in wixii eebba uu ku faray eed farantid, wuxuu kaa reebay ka fogaatid, bacda taxalli biliimaani wa saalixi alacmaali wa bacda takhali can ashirki waalkufri. Adigoo wixii shirkiya gaalnimiya xumaha oo dhan ka hufan, qar iyo xaraga u qaatay aliimaanu waalcamalu saalix. Wa atiicu rasuula wa atiicu llaha waarasuul lacalakum turxamuun. Aayaadkaasa cashirkii hore u dambeysay. Kolka tawjiihaadkii qiimiga badnaa ee ilaah addoommadiisa mu'miniinta uu farayay ayaa soconaya. Qaala tacaala: Rabbi wuxuu yihi wasaaricuu, dadkiina alla rumeeyey u degdega, ilaa makfiratin, ilaa sababi makfira, dembi dhaaf sababta timaada keenta, sababtaasaa loo daldalayaa. Sida loogu degdegaya tawbo iyo tarku dunuub iyo kasratul istikfaar. Gaf markaad geshid aa ilaah u noqotid daa'iman wa abadan, istikfaarta aada joogtaysid, sababkii lagugu dhaafi lahaa waa ka. Wasaaricuu ayuha almu'minuun, dadkiina eebba rumeeyey degdega, ilaa makfira, dembi dhaafid u degdega, min rabbikum, rabbigiin xaggii laydinka dembi dhaafo, oo wax dembi dhaafa oo aan rabbi ahayn ma jiro. Waa iman doontaa waman yakfiru dunuuba ila allah, ma waxaan eebba weyne ahayn oo dembi dhaafaa jira? Jawaabtu waa maya. Wa jannatin, ilaa jannatin, janno u degdega, carduhaa, jannada ballaceeda, asamaawaatu waalardu, ciraryaalka toddobadaa iyo dhulalyaalka toddobadaa oo laysku garab fidiyey ayaa jannada ballaceeda la egyahay. Amaa tuuluhaa falaa yacrifuhu ila allahu caza wajal, inta dhirirkeeda la egyahay ilaa maahane waxuunkiisa oo yaqaana male. Wa min almacluumi badahiya, waxaa layska garanayaa shay la arkaba balliciisa iyo dhirirkiisa in dhirirkiisu badan yahay. Kolkaa meeshan carduhaa baa la yidhi, ballaceedii baa la sheegay, ballaceediina waxaa lagu jimeeyey toddobada ardo iyo toddobada samaawaad oo laysdhinac dhigay ayaa ballaceedu dhan yahay, dhirirkeeda ka daran jannada intaa leeg. Uciddat, waxaa jannada loo darboo loo diyaariyey lilmuttaqiin, dadka alla ka baqa ayaa jannada intaa la-eg loo diyaariyey. Man hum yaa rabbana? Dadka jannada intaa ballac leh, dhirirkeedana ka daran yahay, dhexdeedana barwaaqo dhammaanteed taal, dadka loo diyaariya muttaqiin la yidhaah waa kuwama? Tilmaantoodii dhagayso. Aladiina dadka ayaa muttaqiine jannada loo diyaariyey, awalan yunfiquuna, bixiya xoolahooda, fi saraa, ladnaanta gudaheeda, wadaraa, dhibaatada gudaheeda. Hadday xoolo haystaan, caafimaad haystaan, barwaaqa ku jiraan, dhalinyaro yihiin, waa bixinayaan. Wadaraa, hadday xanuunsanayaan, hadday waayeel yihiin, hadday xoolo yar yihiin, laba gooraba waa bixinayaan. Kolkaa tilmaanta mutaqiinta waxa ay ka bilaabataa wax bixin iyo deeqsinimo. Wasadaqa arasuulu sala allahu calayhi wasalama fii qawlihi ittaquu nnaara walow bishiqi tamra. Timir la kala jeexay dhankeed ba Allaha ka dhigay, naar iska ilaaliya. Halkaa waxaad garatay deeqda ama sadaqada bixinteeda waxyaalaha cadaabka looga badbaado kow inay tahay. Tilmaantooda labaad, waalkaadimiina, kuwa qariya, alghayda, caradow. Caraqarintu waxa weeye qof baa ku xumeeyey, marka qofkaa ku xumeeyey af iyo adimiyo indhaha inaadan midna u xumaynin wey. Maxaa yeelay daftu waxay ku tilmaamaysaa iyo shaydaanka tashafi iyo intiqaam. Qofka markuu wax ku yeelo inaad wixii iyo wax lagu dara yeeshid, kolkaasay naftaaduna raaxaysanaysaa, adnaad aargudatay. Laakiin markaad labadaa iska ilowdid, aargudasho iyo tashafi, caradaada liqdid, qofkii af iyo adimo midna aadan u xumaynin, inta janno lagu muto qodobkii koowaad baa taaganta. Waalkaadimiina alghayb. Bilmunaasaba, Zaynulcaabidiin Caliy ibn Xusein baa la oran jiray, magaciisa waa Cali ibni Xusein ibni Caliy ibni Abi Taalib wey. Nin imaama oo caalim oo taqi uu ahaa, isagoo wayse qaadanayay addoon uu lahaa yaa ibriiq biyo ugu shubshubaysay. Ibriiqii baa gacanteedii ka fakaday, gantadiisii baa dakhartay, wejigay uga dhacday. Kolka wejigii baa dilaacay, isagoo caraysan xanuunkiina hayo yuu sidaa u dayay. Caalimad bay ahayd. Waalkaadimiina alghayda bay tii. Kolkaasuu isha intuu laalaadiyey oo ka jeestay buu yidhi kadamtu haydii, caradaydii qariyey, dib damba kuusoo dayi maayo. Markay aragtay inuu dabcay la raacday, waalcaafiina cani innaasi, dhiiggaan daatayna cafiyay rabtaa. Kolkaasuu yidhi cafawtuki liwajillah. Markaasay tihi wallaahu yuxibu almuxsiniin, anti catiiqatu lilahi caza wajal. Marka iyadana cilmigeedii bay xusuusisay, Saddexda shay ee isdaba taalla isna tanfiid buu sameeyey. Waalkaadimiina kuwa qariya alghayda carada, qoladii labaadu. Qolada saddexaad waxa wey waalcaafiina kuwa cafiya caninaasi dadka. Adiga ilaahaad cawiya maalin u gafaysa markaad rabtid inuu ku cafiyo, adigana gafka addoomaha kaaga yimaad baad cafinaysa. Markaasaa Rabbi yidhi subxaana walyacfuu walyasfaxuu alaa tuxibuuna an yakfir allahu lakum. Kolka haddaad rabta ilaah inuu ku dhaafo, adna addoommadaad u dhaafaysaa. Sayajziihim wasfahum inahu xakiimun caliim. Kolka markaad dadka cafiso baa Alla ku cafinayo. Qodobkii saddexaadna wixii bani aadama ee dhibaato kaaga yimaad oo la cafiyo ayay tilmaanta mutaqiinta saddex noqonaysa. Afar waxaa weeye wallahu macbuudka xaqa yuxibu wuxuu jecel yahay almuxsiniin dadka wanaagga sameeya. Ixsaanku waa side? Waxa weeye cibaadada aada samaynaysid ulajeedadaad u samaynaysid alla keliyata inay ahaatid, hayrallaahi inaad iska ilowdid. Alru'ya wasumca waxa la yidhaah markii rasuulka calayhi salaatu wasalaam malaku Jibriil calayhi salaam u weydiiyey, su'aasha Jibriil baa le suubanuhu weydiiyey, yaa Muxamed akhbirnii can ilixsaan. Wuxuu rasuulka ku jawaabay an tacbud allaha kaannaka taraah fain lam takun taraah fainahu yaraaka. Markaad cibaadada u samaysid sidoo alla ujeedo oo kale, macnaa ikhlaas iyo daacadnimo wey. Kolkaasaad muxsin noqotay. Goortaad muxsin noqotayna waxaad taagan tahay qodobkii afraad ee jannada lagu mudanayay. Shan, waaladiina dadka ayaa mutaqiina idaa facaluu hadday sameeyaan faaxishatan dembi xun. Faaxisho waxa weeye dembiga la gelayo, hadduu kabiire yahay way iska faaxisho wey, laakiin waa si kale foolxun yahay haddana, mithlu zina oo kale ama sariqiya tuugnimo oo kale ama been oo kale, dembinimadeeda ceeb iyo foolxumaa la jirta. Qof weyn oo wax garanaya oo wax isku falaya been wuxuu sheega maaha, zina wuxuu sameeyaa maaha, tuug wuxuu noqdaa maaha. Kolkaa faaxishada waa dembiga kabiirada ah, foolxumadana ku darsaday. Goortay faaxishadaas sameeyaan aw amase dalamuu ay dulmaan anfusahum naftoodii bay dulmeen, waa gaf faaxishadii ka yar. Mithlu waxaa kamida wax ma'muur oo lagu faray haddaad dayacdid gaf baad gashay, naftaadii baad dulmisay. Aw dalamuu anfusahum goortay gaf xun galaan amay naftooda dulmaan ayay dakaruu xusuustaan allaha macbuudka xaqa ilaahay weynaaye waa xuska ay xusuustaan. Xusuustaa saddex qaybood bay noqonaysa. Haddaad xusuusatid caradiisa iyo cadaabkiisa oo tiraahid waxa cariya ciqaaba ee eebbe leeyahay tabar uma heli kartid, haddaad tiraahid waxa weeye dakarullah xusuusaad eebbe xusuusatay wey. Laba, haddii aada xusuusatid jannadiisa iyo dembi dhaafkiisa oo aad tidhaahid kama maarmi kartid, iyadana dakarullahu. Haddaad xusuusatid cadamadiisa iyo sharaftiisa iyo qiimigiisa dakarullahu. Haddaad xusuusatid ixsaanka iyo wanaagga uu ku sameeyey dakarullahu. Kolkaas si aada u xusuusataba goortaad eebba xusuusatid oo xusuustaa eebbe ay kugu abuurto inaad gafkaad gashay ka tawbad keentid. Fastakfaruu markay gafkii xusuusteenba waxay ka dembi dhaaf dalbeen ilaah. Fadakarullaha fastakfaruu ilaah dhaafid ka barya lidunuubihim iyaga dembigooda darti. Waman axad waa kuma yakfiru dhaafa adunuuba dembiyaalka ila allahu ma ahaan. Walam yusiruu aan daa'imin calaa maa shay korkii ay facaluu sameeyeen wahum iyaga oo yaclamuuna og. Dadkii mutaqiintaha jannada loogu talagalay tilmaantoodii baynu sheegnay, shan tilmaam baynu sheegnay. Abaalgudkooda famaa jazaauhum yaa rabbana, dadkaas maxaad ugu abaalgudi doontaa? Qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi ulaa'ika kuwa jazaauhum abaalgudkooda waxa wey awalan makfiratun dhaafid min rabbihim rabbigood xaggii looga dhaafo oo gaf waxay galeen idaylkii in laga asturo oon la tusin. Laba waxaa weeye wa jannaatun janno in la siiyo ay tajrii socoto min taxtihaa hoosteeda alanhaaru webiyaal khaalidiina iyagoo ku waaraya fiiha jannada gudaheeda. Intaasaa abaalgud looga dhigay. Kolkaasaa rabbi abaalgudkooda tilmaamay.
Qof haddii uu shaqeeyo oo markuu shaqeeyey shaqadiisa la siiya abaalgudkeedii, tan ugu qiimi badan waa tan oo kale. Waa nicma, waxaa barwaaqo leh ajrulcaamiliin, dadka shaqeeya abaalgudkooda waxaa ugu nicmo badan ajruhum haada, makfirada iyo jannada la geeyey. Wasaaricuu degdega ilaa makfiratin, dembi dhaafidu degdega, min rabbikum, rabbigiin xaggii laydinka dhaafo, wa jannatin u degdega, carduhaa ballaceeda asamaawaatu ciraryaal waalardu dhulalyaal uu yahay, ucidad loo darbay lilmuttaqiin, dadka alla ka baqaaya loo darbay, aladiina mutaqiinta yunfiquuna xoolahooda bixinaya fi saraa, ladnaanta gudaheeday ku bixiyaano hadday ladan yihiin waa bixiyaan, wadaraa dhibaatada gudaheeda waa ku bixiyaan oo hadday liitaan, waalkaadimiina kuwa qariya alghayda carada, waalcaafiina kuwa cafiya can innaasi dadka dulma xaggooda iska cafiya. Wallaahu macbuudka xaqaa yuxibu wuxuu jecel yahay almuxsiniin, dadka daacada eebe ikhlaasnimo iyo lilaahinimo u gutow. Waaladiina dadka idaa facaluu hadday sameeyaan faaxishatan gafxun aw dalamuu hadday dulmaan anfusahum nafafyaalkooda, dakaruu xusuusta allaha macbuudka xaqaa, faistakfaruu dembi dhaafi dalba lidunuubihim dembiyaalkooda dartii. Waman axad waa kuma yakfiruu dhaafa addunuub gafafka la galaa yaa dhaafa ilallaahu eebbaweyne ma ahaan. Walam yusiruu aanan daa'imin calaa maa shay korkii ay facaluu sameeyeen, wahum iyaga wayaclamuuna og, ulaa'ika kuwa jazaauhum abaalgudkooda makfiratun dembi dhaafid min rabbihim rabbigood xaggii looga dhaafo, wa jannaatun beerayaal iyo guryiyaal la dejiyow ay tajrii socoto min taxtiha guryaheeda iyo geedaheeda hoostooda alanhaar webiyaal, khaalidiina iyagoo khaalidiin iyagoo ku waaraya fiiha jannada gudaheeda. Wa nicma waxaa barwaaqo leh ajrulcaamiliin, dadka camal fala abaalgud la siiya waxaa ugu qiimi badan ajruhum haada. Xadiid imaamu Tabaraani uu wariyey can Caliyin can Abi Bakar wuxuu sheegay: ma min rajulin yudnib danban uma yatawada uma yusallii wayastakfirullah ilaa gafara lahu lahu. Kaf hadduu qofka galo oo intuu wayse qaato laba ragcadood tukado eebow idhaaf uu yihaa waa loo dhaafaya. Qad khalad min qablikum sunanun. Kolkaa ghaswatu Uxud ayaynu ku noqonay. Qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi: qad waxaa dhaba khalad inay tagtay min qablikum idinkaan ummatu Maxamedkaa hortiin sunanun waddooyin baa tegey. Waddooyinku maxay ku tageen? Sunan wixii eebba jideeyaa la yidhaah. Eebba wuxuu jideeyey wax alla wixii rususha loo diray iyo xaqa caasiyo garamara in la dabargooyo, sidii qawmu Nuux ku dhacday, qawmu Huud ku dhacday, qawmu Saalix ku dhacday iyo intii kaleba waddadaasaa tagtay wey. Oo kolka haddaad rasuulka laydiin diray khilaaftaan oo caasisaan, waddadii baa laydin marinayaa. Qad waxaa dhaba khalad inay tagtay min qablikum hortiin sunanun waddooyin baa tegay. Fasiiruu socda fil ardi dhulka gudihiisa socda, fanduruu dhowra kayfa sida ay kaana noqotay caaqibatu lmukadibiin, xaqa kuwii beeniyey cirib dambeedoodii fiiri. Haadaa warkan la idiin sheegay qur'aanka wey bayaanun caddayn linnaas, dadkii baa wax kasta loo caddeeyey, xaqii baa loo caddeeyey, baatilkii baa looga caddeeyey, xalaashii baa loo caddeeyey, xaaraamtii baa looga caddeeyey. Kolkaa wax walba dadkii waa loo caddeeyey, qur'aankaana u caddaynaya. Wahudan hanuun weeye qur'aanka, wa mawcidatun waana weeye qur'aanka lilmuttaqiin, dadkaynu soo tilmaanay ayuu wacdi iyo hanuunba u yahay. Amaa dadkoo dhan bayaan buu u wada yahay. Sababtu waxa wey kuwaan mutaqiintaa ayaa hanuunkiisii iyo wacdigiisii ka faa'iidaystay. Walaa tahinu, mu'miniintii baa la dhiirinaya. Marka mu'min iyo gaal loo dagaalamayo oo jihaad fii sabiilillaahi lagu jiro, waxaa mustafiidiina mu'miniinta. Sababta waxaa weeye ixdal xusnayeyn, laba wacan bay la kulmayaan. Hadday goobta ku dhintaan waa mujaahidiin, janno degdegay galayaan. Hadday guusha helaan oo iyaga gaalada gabawaraanna guushiina way heleen, jannana waa rajaynayaan. Kolka ma aha qofka muuminka inuu baqa ma aha.
Wasadaqa allahu fii qawlih walaa tahinuu fi ibtigaa'i alqawm in takunuu ta'lamuun fainahum ya'lamuun kamaa ta'lamuun watarjuuna min allah maa laa yarjuun. Iyagu gaalada waa dagaalamayaan, waana idinka dadaal badan yihiin, jannana ma sugayaan. Idinkuse janna idiin dambaysa, guusha adduunka way idinka dhexaysa, nabarka xanuunkiisa way idinka dhexeeya. Siduu adiga kuu xanuujinayo nabarka ayuu iyaga u xanuujinayaa, saad u dhimanaysana waa u dhimanayaan. Taa waa ku siman tihiin, janna idin dheeraada. Sidee bay gaaladii ka geysanaataa? Idinkaa mustafiidiina. In takunuu ta'lamuun fa inahum ya'lamuun kamaa ta'lamuun, waxaa idin dheeraada. Watarjuuna min allah maa laa yarjuun. Idan fa antum axraa bishajaaca, geesinimo idinkaa ku xaqle. Walaa tahinuu, ha jilcina, walaa taxzanuu, ha murugoonina, wa antum idinka ayaa alaclowna kuwa koraynta badan. Oo haddii la dagaalamayo idinkaa koreeya. Hal shardi bay korayntu leedahay: in kuntum mu'miniin, haddaad mu'miniin runa tihiin. Oo kolkaa mu'miniinta gargaar baa loo ballan qaaday. In kuntum haddaad tihiin mu'miniina kuwa la rumeeyey oo iimaankiinu run yahay, antum ulaclow, idinkaa koraynayo. In yamsaskum hadduu idin taabtay qarxun jab fii Uxudin, Uxud haddaad ku jabteen oo 70 nin laydinka dilay, faqad masa alqawma, gaalada waxaa taabtay qarxun jab mithluhu midkaan lamida fii Uxudi. 22 baa gaalada laga dilay, muslimiintana 70, qolana gabagaba ma helin, iyaguna waa dhaawac badanna waa gaaray. Idan mithlahu fii Uxud wey. Amaa fii Badar, bacdulmufasiriin waxay ku fasireen in yamsaskum qarxun fii Uxudin faqad masa alqawma qarxun mithlahu fii Badrin, midaan Uxud idinku dhacday mid la egbaad Beder ku samaysay. Idan kalimatu mithlahu wixii gaalada Beder ku gaaray iyo waxa muslimiinta Uxud ku gaaray isku masal maaha, isku masal ma aha. Laba laab bay isu xisaaban yihin. Maxaa yeelay Beder markii lagu dagaalamay gaalada 70na waa laga dilay, 70na waa laga qafaalay. Marka iyada waxaa runa aayadii Aal Cimraan bay ku iman doontaa, awalamaa asaabatkum musiibatun qad asabtum mithlayha, mithlahu ma aha, mithlayhaa labalaabkeedu. Oo Uxud bay ku dileen 70, idinkuna Beder 70na waa ku disheen, 70na waa ku khafaalateen. Amaa mithlahudan labadaba Uxud bay ka dhacday. Oo Uxud markii hore dagaalku maraaxil buu maray. Kow markii la isku bilaabay 22 baa gaalada laga dilay, waana la eriyey, goobtiiyo gabagabadiina waa la qabtay. Meeshaa markay maraysa niman 50 nina, bacdu riwaayaatna ay ku sheegayaan 30 nin, Cabdullaahi ibnu Jubayr uu madaxu yahay baa nabiga meel buura saaray. Leebay wateen, wuxuu yidhi 50kiinaa nin yayna gaaladu waa naga tiro badan tahay, dhabarka nooga imaanin, halkiinaa taagnaada, haddaanu adkaano iyo haddii nalaga adkaado midna hanoo imaanina, meeshiinaana ha ka tegina. Waxay arkeen nimanka buur buu feleen, 50ka meel buuray fuuleen, dagaalkana hoosteeduu ka dhacayay, gaaladii oo la laayey oo 22 laga dilay oo la eriyey, oo meeshii goobta u ahayd ay degnaayeen ee haweenkii iyo xaaskii iyo xoolaha u joogeen la dhaafiyey yay arkeen. Kolkaa waxay yidhahdeen buurta maxaan ka haynaynaa, gaalo jabtay, waataa muslimiintii adkaatay, yaan xoolaha nalaga boobi. Ninkii madaxda ka Cabdullaahi ibnu Jubayr radia allahu canhu waa hadlay, wuxuu yihi allah allah fii nabiyikum, ha khilaafina nabigiina. Wuxuu ku hadlay nabiga waa ogeydeen, ama aan adkaano ama hanalaga adkaado, meesha ha dhaafinay ahay. Waa la caasiyey raggii 30 hadduu ahaa iyo hadduu 50 ahaa, 12 nin baa ka hartay, intii kale waa degeen, xoolihiyo muslimiintay dhex ordeen. Khaalid ibn al-Waliid oo markaa gaala oo ciidamada daraf haystay ayaa arkay meeshii dhabarkoo banaanaatay, 200 oo faras buu watay, xagga intuu eriyey oos dhabarka ka soo galay oos 12kii gowracay, yaa rasuulkii iyo raggiisa oo eryanaya gaaladii dabada laga soo galay. Markii layska daba yimid buu u dhawaaqay dadkoodii oo uu yidhi soo jeedsada adinkana. Kolkaa kuwii la eryayeyna waa soo noqdeen. Khaalid raggiisii gadaal buu ka tegey, rasuulkii iyo raggiisii laba dhabanlaa la geliyey, 70 baa dhulka laga dhigay.
Waa la firdhay, 700 bay ahaayeen, nabiga 50 uu ku jiro ayaa soo hartay oo buur dabada gashatay, loo mari waayey markii dambe. Idan markii hore dagaalka bilowday gaalada laga adkaaday, markii laba dhabanna la geliyeyna muslimiintii baa la jaray, qola meesha uma adkaanin. Wa ilaa hadday gaaladu adkaato guryihii iyo madiinay qabsan lahaayeen, iyaguna dhaawacoodii ayay la tageen oo ilaa Maka la kaca ku faayeen. Mu'miniintana meeshii bay ku hareen, laguma soo noqon Madiina, meeshii baa lagu haray. Idan labadiina qolaba dhibtoota wey, 22 qoladii laga dilay in la egna laga dhaawacay, dhulkoodiina aanan joogin, dhib ku filan ay qabaan. Idinkana geeridaba ha idiin badato, 70 ha idinka dhimato, guryihiinii baad joogtaan. Kolkaa mithlahu fii Uxudin wey, laa fii Badri. Beder iyada mithlayhaa wey, labalaab bay u xisaaban tahay. In yamsaskum haddii muslimiin idin taabatay qarxun jab, faqad masa alqawma gaalada waxaa taabtay qarxun jab mithluhu kiina lamida. Wa tilka alayaam, tilka ta alayaamu guusha ah nudaawiluhaa, ilaah baa yidhi waa wareejinaa bayna annaas, dadka dhexdiisaan ku wareejinaayo. Fa yawmun lakum wa yawmun calaykum, maalin waa adkaanaysaan, maalinna waa la idin jafayow. Waliyaclama allahu, marka xikmadiyo fiqiga ku jira maxay tahay? In gaal adkaadoos muslim ka adkaado xikmada ku jirta waa dhowr. Xukunka koobaad waxa wey waliyaclama allahu eebba inuu muujiyo aladiina ragga aamanuu xaqa rumeeyey, oo takaaliifta iyo shareecada culayskeeda waxaa u dulqaadanaya qofka iimaankiisu run yahay. Kaan iimaankiisa rune waa banjaraya. Daliil khaswatu Uxud baa u ah. Markii magaalada Madiine laga baxayey ee gaalada loo imaanayey waxaa la ahaa 1000 nin. Dhexda marka la marayo magaaladii laga soo baxay, ciidamadii isu muuqdeen, Cabdullaahi ibni Ubay iyo wixii munaafiq ahaa halkaasay ka noqdeen. Markaa waliyaclama allahu aladiina aamanuu, idan intiinii dagaalka gashay ee Uxud timid mu'miniin baad ahaydeen, waxaan mu'min ahayn 300 bay ahaayeen. Cabdullaahi ibni Ubay ayaa u madaxa, waana kay noqdeen. Oo takaaliifta sharcigaa waxaan samee waxaan ha samaynin, qofaan iimaan ku jirin uma dulqaadan karo. Sidaa daraaddeed ayaa camalka la qoraya waa camalka ka yimid qof mu'mina. Awalan waliyaclama allahu eebba inuu muujiyo aladiina dadka aamanuu xaqa rumeeyey, oo waa intiinii dagaalka gashay intaan mu'miniin ahayn waa iska noqotay. Laba, wayatakida eebba inuu yeesho minkum idinka xaggiina shuhadaa, dad alla dartii u dhintay. Oo 70kan Xamse u weynaa ee Muscab ibni Cumayr ku jiray ee ku dhimatay dagaalka Uxud waa shuhado, ilaah dartii bay u dhinteen. Rasuulka wuxuu yidhi kuwa kan la mayri maayo, halkoodii baa lagu asay. Ana shahiidun lahum buu yidhi, muslimiin inay yihiin alle hortii iyo qiyaamo aniga rasuulka u shaahida. Wuxuu ku tukaday marka 8 sano kadib uu rasuulku geeri ay noqotay ayuu kalmuwadici lahum isagoo sagootinaya ayuu ku tukaday oo sagootin uga dhigayay. Kolkaa shuhado ilaah dartii u dhinta oos rabbi ku karaameeya jannadiisa meeshaa laga rabay. Laba wey, wallahu macbuudka xaqa laa yuxibu ma jecla adaalimiina gaalada, oo bursashada ay bursadeen ay mu'miniinta laayeen jacayl iyaga allagu jecel yahay xaggooda guusha looma marin. Saddex waxa wey waliyumaxis allahu alla inuu hufo aladiina dadka aamanuu xaqa rumeeyey, oo jiraaxaadka iyo dhibaatadii allaxawga ku dhacaya dembi dhaaf wey. Kolkaan dembigoodii in la dhaafo, shuhadana meesha laga helo, mu'miniintana ay muuqdaan. Saddexdaa fiqi ayaa Uxud wixii dhacay u dhaceen. Wayamxaqa afar, alla inuu dabargooyo alkaafiriina gaalada, oo dagaalka ood wixii ka dambeeyey asxaabta nabiga ma ayan khilaafin, iyagaana dagaal walba ku guulaysan jiray, kaasaa u dambeeyey. Qad khalad waxaa tagtay min qablikum hortiin sunanun wadooyin ee bajideeyo dhaalimiinta halaageeda. Shaki haddaad ka qabtaanna fasiiruu socda fil ardi dhulka gudihiisa, fanduruu dhowra kayfa siday kaana noqotay caaqibatu lmukadibiin xaqa kuwa beeniyey cirib dambeedooda. Haadaa qur-aanka kan bayaanun caddayn linnaasi dad ilaylkii xaqa loo caddeeyey wey, wahudan hanuun iyo wamawcidatun waanana lilmuttaqiin dadka alla ka baqu u yahay. Walaa tahinuu ha jilcina haddaad mu'miniin tihiin Walaa taxsanuu ha murugoonina wa antum idinka alaclowna korayn badan in kuntum haddaad tihiin mu'miniina kuwa xaqa rumeeyey. In yamsaskum hadduu idin taabtay qarxun jab fii uxudin hadduu idinku taabtay laydinka bursaday oo wax dhintay iyo dhaawacba aada yeelateen, faqad waxaa dhaba masal qawma gaaladuba inuu taabtay qarxun jab dil iyo dhaawac le fii uxudin buu ku taabtay mithlahu kan idinku dhacay lamida. Wa tilka ta'alayaamu guusha nudaawiluhaa waa wareejinaa guusha bayna annaasi dad dhexdii, waliyaclama allaahu alla inuu muujiyo aladiina dadka aamanuu xaqa rumeeyey, wayattakhida eebba inuu yeesho minkum idinka shuhadaa dad alla dartii u dhinta oo sadhow karaameeyo. Wallaahu eebe laa yuxibu ma jecla adaalimiina gaalada. Waliyumaxisa alla inuu hufo oo nadiifiyo aladiina dadka aamanuu xaqa rumeeyey, wayamxaqa alla inuu dabargooyo alkaafiriin inta xaqa beenisay. Am xasibtum an tadkhuluu ljanna, ta nafteedana waa tasliyo iyo tacsiyo wey. Haddii Uxud dagaalkiisii kululaaday, muslimiintana laga bursaday, rag badan la dhaawacay, rag badanna la laayay, ayaa Rabbi yidhi subxaana awal ma waxaad malaynayseen inaad jannada sahal ku gelaysaan? Ina badaacata allah hiya alghaaliya. Ayaa Rabbi yidhi subxaana awal ma waxaad malaynayseen inaad jannada sahal ku gelaysaan? Ina badaacata allah hiya alghaaliya. Ilaah badeecadu hayo jannada waa qaali, waxaa gooya naf iyo maal inaad bixisid baad jannada ku gaari kartaa. Wasadaqa allahu fii qawlihi ina allaha ashtaraa min almu'miniina anfusahum wa amwaalahum biana lahum aljanna yuqaatiluuna fii sabiili illah fayaqtuluun wa yuqtaluun. Kolka inay almu'minuun ma waxaad malaynayseen an tadkhuluu inaad gelaysaan aljanna, jannada aad iska gelaysaan, walamaa yaclam illaahu isagoon eebba muujin aladiina dadka jaahaduu dagaalamay oo minkum idinkamida, oo yaclama uusan muujin alsaabiriin kuwa dulqaatay uusan min gayrihim ka muujin, miyaad malaynayseen? Haddaad malaynaysaan dhici kari mayso. Walaqad kuntum dagaalkii Beder si lama filaan u dhacay, dad yar baana ka qayb galay, guul weyna waa lagu gaaray. Raggii habsaamay ayaa bishinta qaniinsanaa oo dhihi jiray ilaah waxaanu kaa barinay mar labaad inaad na gaarsiiso iyadoo muslim iyo gaal loo dagaalamayo, bal waxaan dhigna hala ogaade. Qoladii sidaa tiri Uxud baa dhacday, waana kaa la cararay. Qaala tacaala ilaah wuxuu yidhi walaqad waxaa dhaba kuntum inaad ahaan jirteen ayuha almu'minuun tamanawna kuwa jeclaysta almawta geeri min qabli an talqawhu, intaydaan la kulminaydaan Uxud gaarin baad jeclaydeen. Faqad ra'aytumuuhu aragta geeridii, wa antum idinka markii gaalada ay kuwaad eryanayseen idinku soo gadoomeen, kuwii Khaalid iyo labadii 200 gadaal idinka yimaadeen, laba dhabanla laydin geliyey, raggii oo kolba nin la ridayo aad arkayseen. Faqad waxaa dhaba ra'aytumuuhu inaad aragteen mawdkii, wa antum adinka oo tanduruuna daymoonay. Wamaa Muxamedu Cabdullaahi ibnu Qami'a nin la yidhaah calayhi lacnatullah ayaa wuxuu dhaawacay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Muscab ibni Cumayr oo aada u qurux badnaana waa la dilay. Kolkuu dhaawacay buu yidhi wallaahi inii laqataltu Muxamed. Dhagax buu intuu ku tuuray oo ilig ku jebiyey wejiga kaga dakray yuu yidhi Muxamed dilay. Shaydaanna kolkaasuu baahiyey, cirkay ka yeertay Maxamed waa dhintay. Kolkaasaa munaafiqiin iyo waxaan iimaankoodu bislayn waxay yidhahdeen oo maxaynu u dagaalamaynaa Maxamed ba hadduu dhintay aan iska noqon, isaguse hadduu nabi baan ahay buula, hadduu nebi yahay maxaa loo dilay? Qaala tacaala markaasaa Rabbi yidhi wamaa Muxamedun Muxamed ma aha ilaa rasuulun, waxaan rasuul ahay ma aha, ma isagaa rabbi ah, ma isagaa malag, seebuusan u dhiman, wixii rusul ahaa ee hortii jirtay ee dhammaatay ayuu ka mid yahay. Rasuulkaasoo qad khalad ay tagtay min qablihi hortii alrusulu rusulyaalay tageen. Ee afa in maata haddii Muxamed dhinto kamaa maata Muusa wa Haaruun say u dhinteen, Aw qutila haddii Muxamed la dilo kamaa qutila Yaxya wa Zakariya sida loo gowracay, inqalabtum ma laabanaysaan calaa acqaabikum irbihiina korkoodoo gaalnimadii laga yimid miyaa dib loogu laabanaya? Waman ruuxa yanqalib gadooma calaa caqibayhi labadiisa cirbood korkooda oo gaalnimo u noqda, falan yadura allaaha alla kama uusan dhibin shay-an waxba, wasayajzillah ilaahna waa abaalmarin doonaa ashaakiriin xaqa dadka ku sugnaada wuu abaalmarin doonaa. Aayaddan Uxud soo degtay ee arrintaa ka hadlaysay geeridii nabiga markay dhacday ayay wax tartay. Maxaa jira nabiga markuu dhintay calayhi salaatu wasalaam waa la wareeray. Cumar wuxuu yidhi ninkan ka maqlaa Maxamed waa dhintay waa dilay. Seef intuu la baxay yunaajii rabbahu kamaa naajaa Muusaa buu yidhi, sidii Muuse eebbe ula hadli jiray ayuu eebbe la hadlayaa, waa yar gamacsan yahay, ma dhiman. Isna way iska aamusay naxdin, wax lagu hadlaa la garan waayo. Abubakar oo maqnaabaa yimid, awal wa qabla kulli shayin buuqii kuma soo leexa, nabiguu toosu aaday gurigii gabadhiisa Caaishu yaallaa, maraduu ka qaaday. Nin waxgaradoo waayeela oo 60 jira weeye Abubakar. Kolkuu dhowray waa gartay suubanaha inuu dhintay, meeshaan labada indhood dhexdooda yuu ka dhintay. Wuxuu yidhi tibta xaya wamayita yaa rasuulallah, haddaad noolaydna waad udgoonayd, haddaad dhimatayna waa udgoon tahay. Ilaah geeridii uu kugu qadaray waa kugu dhacday. Kolkuu marada ku dadayna masaajidkuu soo aaday. Cumar oo seefa haysta, dadkiina la barxay, arrin wareertay ayuu xagga ka soo galay. Ijlis yaa Cumar buu yidhi Abubakar. Cumar ma fadhiisanin, waa wareersan yahay. Hadduu fadhiisan waa in hadalku iska bilaabay. Ayuhannaas buu yidhi, amaa bacdu, man kaana yacbudu allaha caza wajalla fainahu xayun daa'imun laa yamuut, waman kaana yacbudu Muxammadan faina Muxammadan qad maata. Aayaddaanuu akriyey, wamaa Muxammadun ilaa rasuulun qad khalad min qablihi rusul. Cumar wuxuu yihi wallaahi lakaanii talaqaytuhaa min Abi Bakr. Qur-aanka Cumar dibadduu ka yaqiinay, waxaadse moodaa aayaddan inaanan maalinkaa ka hor maqlin. Markaasuu qancay oo la fadhiistay. Waktigaasi aayaddii anfacday, waktigaa hore soo degtay. Wamaa kaana linafsin, wamaa kaana ma ahaanin linafsin naf uma ahaanin an tamuuta inay dhimato ilaa biidnillah, alla idankii inay ku dhimato ma ahaane, kitaaban arrin qoran wey, mu'ajalan xag eebbana laga mudeeyey. Waman ruuxa yuri doona thawaaba adunyaa, adduunya abaalgudkeed qofka raba een aakhiro rabin, nu'tihi waan siinaynaa minhaa min addunya, adduunyadii waxaan ka siinaynaa maa qudira lahu, maa shaa wuxuu raba maaha wixii awal loo qadaraa la siinayo. Waman ruuxa yurid raba camalkuu samaynayo thawaab alaakhira, aakhira inuu abaalgudkeed helo qofka doonayana, nu'tihi minha aakhiraan wax ka siinaynaa, wasanajzi waa abaal marinaynaa ashaakiriin, dadka alla ku mahadiyo dhan waa la abaal marinayaa. Am xasibtum ayuha almu'minuun, ma waxaad u malayseen an tadkhuluu inaad galaysaan aljannata, aad janno galaysaan, walamaa yaclam illah isagoon eebba muujin aladiina dadka jaahaduu dagaalamo minkum idinka idinkamida oo wayaclama ilaa uusan muujinin alsaabiriin dadka dulqaata. Walaqad waxaa dhaba inaad kuntum ahaani jirteen tamanawna kuwa jeclaysta almowta geeri min qabli an talqawhu intaydaan la kulmin, faqad waxaa dhaba inaad ra'aytumuuhu aragteen mowdkii wa antum idinka oo tanduruuna dhowraya. Wamaa Muxammadun Muxamed ma aha ilaa rasuulun, ma ahaane wax kale, qad khalad ay hore u dhammaatay min qablihi horti alrusulu, rusul oo dhan baa tagtay, iyagiibuu lamid yahay, isaguna sidiibuu u dhimanaya. Ee afa in maata haddii Muxamed iska dhinto geeri caadi ah, kamaa maata Muusa wa Haaruun, aw qutila haddii la dilo kamaa qutila Yaxya wa Zakariya, inqalabtum ma laabanaysaan calaa acqaabikum idinka cirbihiinii korkooda oo gaalnimadii laga yimid miyaa dib loogu noqonaya? Waman ruuxa yanqalib gadooma calaa caqibayhi Labadiisa cirbood korkooda ila alkufri u noqda. Falan yadura allaha ilaah kama uusan dhibin shay-an waxba, wasayajzillah alla wuu abaalmarin doonaa ashaakiriin iimaanka dadka ku sugnaadow. Wamaa kaana mana ahaanin linafsin nafi uma ahaan an tamuuta inay dhimato ilaa biidnillah, rabbi ogolaashadii inay ku dhimato ma ahaane. Kitaaban kataba allaahu daalika kitaaban, ilaah arrintaa waa uu dhigay kitaabkaasoo mu'ajalan la madaleeyey. Waman ruuxa yurid raba camalkuu samaynayo thawaaba addunya, adduunye abaalgudkeeda ruuxa doonaya, nu'tihi minha min addunya, adduunyadii waxaan ka siinaynaa maa qudira lahu wixii uun loo qadaray. Waman ruuxa yurid doonaya camalkiisa thawaaba alaakhira, aakhira abaalgudkeed ku doonayaana nu'tihi waa siinaynaa minhaa aakhiro ayaan wuxuu raba ka siinaynaa eenu qadarnay. Wasanajzi waa abaal marinaynaa ashaakiriin dadka alla ku mahdiya abaal fiican baan marinayna. Waka'ayin min nabiy, weli wuxuu canaanteedii baa socota. Waka'ayin badana min nabiyin nabi badana qatala uu dagaalamay, qutila qiro kalow macahu nabiga la jiridiisa ribiyuuna culamo alla taqaan kathiirun fara badan. Famaa wahanu ma ayan jilcin limaa kii dartii asaabahum ku dhacay fii sabiilillah, ilaah diintiisa koryeelideeda wixii ku gaaray ee geeriya dhaawaca nebiyaashii hore dagaalami jiray iyo akhyaartii la jirtay lama ayan jilcin. Wamaa dacufu lama ayan dabacsanaanin, wama stakaanu cadowna uma ayan hogan. Wallaahu eebe yuxibu wuxuu jecel yahay assaabiriin dadka sabruu jecel yahay. Ee haddii Uxud laydinka bursaday oy gaaladii dil iyo dhaawacba idinka badsatay ma isdhiibaysaan wey. Wamaa kaana mana ahaanin qawlahum akhyaarta hore hadalkood ilaa an qaaluu inay yidhaahdeen ma ahane wax kale, rabbanaa yaa rabbana annaga rabbiganow ikfir lanaa allow noo dhaaf dunuubanaa dembiyaalkaanu gallay iyo wa israafana xadgudubkanaga fii amrina amarkanaga gudihiisa aan ku xadgudbayno, wathabit allow sug aqdaamana lugahanaga, wansurnaa allow noo hiili cala alqowm dad korkood noogu hiili alkaafiriina xaqa beeniyey. Faataahumullaahu alla wuxuu siiyey thawaaba addunya adduunyada abaalgudkeedii oo guul iyo gabagabo dad iyo dal iyo duunyay furteen, wa xusna thawaabi alaakhira aakhira abaalgudkeeda wanaageedii oo janno ana waa siiyey. Wallaahu macbuudka xaqa yuxibu wuxuu jecel yahay almuxsiniin dadka wanaagga sameeyow. Waka'ayin badanaa min nabiyin nabi badanaa qutila la dilay macahu nabiga la jiridii ribiyuun alla aqoon kuwa loo nisbeeyey kathiirun fara badan. Famaa wahanuu haddii la laayay ma ayan jilcin limaakii dartii asaabahum ku dhacay fii sabiilillah ilaah jidkiisa kula dhacay. Wamaa dacuufu mana ayan tabarbeelin, wama stakaanuu cadow uma ayan hogan. Wallaahu eebe yuxibu wuxuu jecel yahay assaabiriina kuwa sabra ee fakunuu midlahum akhyaartaa lamid noqda. Wamaa kaana mana noqon qawlahum hadalkay ku hadleen ilaa an qaaluu inay yidhaahdeen maahaane wax kale, rabbanaa yaa rabbana annaga rabbiganow ikfir lanaa noo dhaaf dunuubana dembiyaalkanaga iyo wa israafana xadgudubkanaga fii amrina taladanada gudaheeda aan ku xadgudbayno, wathabit allow sug aqdaamana lugahanaga dhulka ku sug iyo xaqa, wansurnaa allow noo gargaar cala alqawmi dad korkood alkaafiriina xaqa beeniyey. Fa aataahumullaahu alla wuxuu siiyey thawaaba addunya adduunyada abaalkeedii oo guulna waa heleen, gabagabana waa dhigeen, dad iyo dalna waa furteen iyo duunyada. Wa xusna thawaabi alaakhira aakhira abaalgudkeedii fiicnaa oo janno ana ilaah baa siiyey. Wallaahu macbuudka xaqaa yuxibu wuxuu jecel yahay almuxsiniin dadka wanaagga sameeyow. Yaa ayuha aladiina aamanuu kolkaa iyada dadkii markuu qaybsamo oo mu'min iyo gaalo u qaybsamo, mu'miniintu waa inay gaarkooda u dhaqmaan, iyaga isweheliyaan, iswalaashadaan, isgargaaraan, wada tashadaan. Laakiin haddii adigoo mu'mina aada gaal warkii yeesha inkaarun baa kugu dhacaysa. Qaala tacaala rabbi wuxuu yidhi yaa ayuha aladiina dadka aamanuu xaqa rumeeyayow in tutiicuu haddaad tala yeeshaan aladiina waxa Kafaruu xaqa beeniyey yaruduukum way idin naqaayaan calaa acqaabikum cirbihiina korkooda ee idiin naqaayaan fatanqalibuu waa gadoomaysaan khaasiriin idinkoo tacabkiin baay. Balillaahu macbuudka xaqaa warkiisa yeela mawlaakum idin maamulaya sayidkiinaa wahuwa eebe ayaa khayru nnaasiriin inta gargaarta allaha ugu khayr badana. Sa ulqii waa aan ridi doonaabaa eebba yidhi fii quluubi aladiina kuwii laabyaalkooda kafaruu gaaloobay alrucba argagax bimaa kii sababti ay ashrakuu ilaah la wadaajiyeen billaahi ilaah ay kayrkii cibaadada waxay la wadaajiyeen ma asnaam lam yunazil eebba uusan dejin bihi maaga suldaanan xujo wama'waahum hoygooda annaaru wey wabi'sa matwa dhaalimiin. Kuwa dulmi falay meelay ku nagaadaan naartaasaa ugu baasiya balabadow. Aayaddan sanulqii waxay tilmaamaysa kolka ninkii la dhihi jiray dagaalkii Uxuduu dhammaaday meel haar dhanbaceeda ayaa waxaa fuulay Abuu Sufyaan. Markaasaa rasuulka iyo rag ku soo haroon badnayn oo 150 wixii dhintay iyo wixii noqday wixii kalena way iska firdheen. 150 nin baa rasuulka ku soo hartay, iyagana meel riiraca ayay joogaan. Waxaa baanoo faanay Abuu Sufyaan, wuxuu yidhi yaa Maxamed, rasuulkaa yidhi falaa tujiibuhu, isaga aamusa. Saddex goor markuu ku celiyo wax la hadla u waayey buu yidhi yaa Abaabakar, waa laga aamusay. Yaa Cumar, saddex goor buu midba u yeeray, saddexdii goorba lalama hadlin. Kolkaasuu yidhi amaa haaulaa'i faqad maatuu wallah, ma aamuseene kuwaas dadka dhintay ku jiraan. Cumar baa iscelin waaye, lacnatullaahi calayka yaa caduwallah, wallahi inahum la axyaa buu yidhi, saddexdaba waa noolyihin. Marka waa gabiyey, wuxuu yidhi ucla hubal, hubal waa sanam ay caabudi jireen, uclu hubal, uclu hubal, uclu hubal. Yacni mar haddii aanu annaga bursanay 70 dilla jilcinay sanamkii maka nagu sugaayow guul iyo gargaar ku bishaaraysa. Nabigaa yidhi ajiibuuhu, maxaan dhahnaa? Allahu aclaa dhah, allahu aclaa, allahu aclaa, allahu aclaa. Markii loo jawaabay buu yidhi lana alcuzaa walaa cuzaa lakum. Abuu Sufyaan waa heesaya, cuza annaga maka noo yaal oo nagu sugaaya idinkuma qabtaan. Alaa tujiibuuhu, rasuulkaa yidhi maxaan dhahnaa? Lana almawlaa walaa mawlaa lakum. Cuza muxuu sheegay? Aayaddu sidii bay ku timid, dalika biana allaha mawla aladiina aamanuu wa ana alkaafiriina laa mawlaa lahum. Intaa markii la isdhaafsaday yuu ballan qabtay oo wuxuu yidhi maanta maalinteeda kale iyo Uxud bay Maxamedow noo tahay, waa lagu ballan qaadaa la yidhi. Halkaasaa lagu kala alaab urursaday. Dhexda markay sii maraayaan rasuulkiiyo raggiisiina maydkiina la duugay, Madiine la tegay, shaydaan baa dhexda u joogsaday. Xamraa'ul Asad meel la yidha kama foga Mako. Wuxuu yidhi nimankii maantay jilcayiin, 70na waa ka disheen, dhaawac badanna iskama kiindhicin karaan, xaggeen socotaan bishaan bisheeda waa tabaabushaysanayaan oo noqday soo dabargooye. Abuu Sufyaan marka bal hala tashaduu yidhi. Taladii intay socotay nabiga waxyi warkiibaa u yimid. Waxaa la yidhi Abuu Sufyaan wuxuu lahaa waa noqonayo oo wixii haraan soo dhamaynayo. Markaasaa rasuulka yidhi nakiciyo sugi mayne, hadday tahay dhaawicii dadkii Uxud tegay dadaan ahayn ay raaci maayo, ha iska joogeen qolyihii kale. Intii Uxud baa soo baxday, waxaa dhacday dad calooshooda dhulka taal inay siqaan. Ilaah iyo rasuul baa la maqlaya, geeri qiimi male. Tan waa tii la rabay, dad calooshooda dhulka taal ayaa baxay. Niyad samidaa kolkay muujiyeen rasuulka iyo asxaabta oy baxeen oo la yidhi Abuu Sufyaan iyo raggiisii Xamraa'ul Asad bay idinku sugayaan, ayaa ilaah kuwii laabtooda argagax ku riday, waa carareen. Raggii siqa iyo Xamraa'ul Asad bay tageen, dhibna lama kulmin. Tuctabaru ghazwa, qiimigeeda duulaan bay ahayd. Sanulqii fii quluubi aladiina kafaruu rucba, waa la kacay, meeshaasna guul ayaa lagu gaaray. Yaa ayuha aladiina dadka aamanuu xaqa rumeeyeenow in tutiicuu haddaad tala yeeshaan aladiina waxa kafaruu gaaloobay Yaruduukum way idin naqayaan calaa caqaabikum cirbihiina korkooda, fatanqalibuu waa laabanaysaan khaasiriin idinkoo tacabkiinba oo aakhiriya adduunba gafay. Bal illaahu ilaah ateeca allihii mawlaakum maamulihiina iyo sayidkiina ahaa, wahuwa eebaa khayru nnaasiriin inta gargaarta ugu khayr badan. Sanulqi waa ridaynaa fii quluubi aladiina kuwii laabyaalkooda kafaruu gaaloobay arrucba argagax, bimaa kii sababtii baan argagax laabtooda ugu ridaynaa ay ashrakuu la wadaajiyeen bilaahi macbuudka xaqaa ma asnaan bay la wadaajiyeen, lam yunazil eebba uusan dejin bihi maagaa caabudidii sultaanan xujo, wama'waahum hoygooda annaaru wey, wabisa mathwa dhaalimiin kuwaa gardarsaday meelay ku nagaadaan naartaasaa ugu baasiya bala badan. Walaqad sadaqakumullah, walaqad waxaa dhaba sadaqakumullah rabbi inuu idiin rumeeyey wacdahu yabohiisa. Ilaahay hadduu idiin yabooha inuu idiin gargaaro oo ballanka ahaa wa kaana xaqan calaynaa nasrulmu'miniin, yaboohii waa laydiin rumeeyey. Goorma? Itaxusuunahum goortaad dagaalamayseen biidnihi alla idankii ku dagaalamayseenoo saynu tilmaanay dagaalka markuu bilowday ee fooda la isdaray gaalada waa la baxsaday, waana la bursaday, waana la dhaawacay, 22na waa laga dilay. Kolka intaad amarka eebba ku toosnaydeen sidaanuu rabbi idinku rumeeyey yabood. Laakiin xataa idaa fashiltum haddaad biiqdeen oo watanaasactum murateen fil amri amarkii nabigaad ku muranteen, qoladii buurta fuushay ee meesha ha dhaafina la yidhi ee yidhi limaada maxaan buurta u kor fuulaanaynaa, faqad intasara ikhwaanuna dadkayniya adkaaday iyo hayeelina yaan amarkii laga bixin. Watanaasactum haddaad muranteen fil amri amarkii nabiga oo wacasaytum meeshay dhibaatada ka timid meeshan aada suubanihii caasiseen meeshuu jooga idin yidhi ka tagteen, min bacdi maa muddo ka gadaal araakum eebba uu idin tusiyey maa tuxibuuna waxaad jeceshihiin oo gabagabiya guula. Gaaladii oo la eryaday alaabteediina la qabsaday haddaad aragteen rasuulka intaad khilaafteen amarkiisii aada soo degteen, minkum waxaa idinka mida man dad yuriidu dunyaa adduunye raba, wa minkum waxaa idinka mida man dad yuriidu alaakhirata raba. Oo ninkii Cabdullaahi ibni Jubayr ahaa iyo 12kii buurta ka degi weyday ee Khaalid ibn al-Waliid laayay aakhira doon bay ahaayeen. Tuma ka gadaal baa sarafakum alla idin jeediyey canhum gaaladii laba dhabalna la idin geliyey, intii kale waa butaacdee badnay madiiniya guryihii ay ku shubeen. Liyabtaliyakum ilaah inuu idin jirrabo waa la idin jirrabay. Amaa hadda walaqad cafaa alla waa cafiyey cankum xaggiina. Maxaa jira intii idin gaartaa idinku filan. Rag waa go'ay, ragna waa la dhaawacay, guul iyo gargaarna waa la waayey, halahaasaaba idinku tuuran. Haddii rabbi ciqaabkiis la idinku daro waa baabi'i lahaydeen. Walaqad cafaa eebba waa cafiyey cankum xaggiina, yaan loo noqonin. Wallaahu eebbe duu fadlin dhaqaalo allahu saaxiiba cala almu'miniin dadka rumeeyey ilaah korkooda ayuu daa'iman wa abadan eebba dhaqaaleeya. Walaqad waxaa dhaba sadaqakumullahu alla inuu idiin rumeeyey wacdahu yaboohii gargaaruu idiin yaboohay. Itaxusuunahum goortaad la dagaalamayseen gaalada kula dagaalamayseen biidnihi alla idankii ee toosnaydeen. Xataa idaa fashiltum haddaad biiqdeen ee banjarteen watanaasactum muranteen fil amri amarkii rasuulka in lagu murmo ma aha in la yeelu ahaa aada amarkii rasuulka ku muranteen wa casaytum aada rasuulkii caasiseen min bacdi maa muddo ka gadaal araakum eebba uu idin tusiyey maa tuxibuuna waxaad jeceshihiin oo guul iyo gabagabaa. Minkum waxaa idinka mida man qaar yuriidu dunyaa raba oo xoolaha yaan lagaa boobin leh gaaladaas cararaysa wax ka furo. Wa minkum waxaa idinka mida man qaar yuriidu raba alaakhira oo janno raba oon maal iyo guulba u muuqan amarkii rasuulka ilaalinaya ka Cabdullaahi ibni Jubayr wa amhaalihi raggii la jiray ee fawqa jabali ruuma lagu laayay. Suma ka gadaalba sarafakum ilaah idin jeediyey biiqyo idinka dhigay canhum gaaladii baa laydinka jeediyey waa cararteen. Liyabtaliyakum in eebba idin jirrabo darteed oo cisyaankaad rasuulka caasiseen yaa la idin jirrabay. Kolkaa waqaca maa waqac dhaawac baa dhacay.
Dil baa dhacay, guuldaraa dhacday, baqashaa dhacday, gobonimadii waa jabtay. Walaqad waxaa dhaba cafaa eebba inuu cafiyey cankum xaggiina, intii idin gaartaa idinku filan, ciqaab eebbiya aakhiro laydinma hayso. Wallaahu macbuudka xaqaa duu fadlin dhaqaal alla u saaxiiba cala almu'miniin, xaqa dadka rumeeyey korkooda uu dhaqaaleeyo. Wallahu aclam.